Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada ardayda casharadeenii ka bara hawada ee aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa casharadeenii sayniska ee fasalka shanaad. Cashirkeennuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa cutubkii aynu ku soo jirnay, cutubkii sideedaad ayaa weli inoo sii socda, oo waa cutubka sideedaad ee ka hadlayey tamarta kulka. Casharkeennana waxaad kala soconaysaan bugaagtiina bogga 132. Casharka inoo bilaabmayaa waa hababkii kala duwanaa ee uu kulku ku gudbi jiray. Waxaynu soo dhigannay habkii gudbinta iyo habkii islabarogga. Maantana casharkeennu insha Allah waxau noqonayaa oo inooga bilaabmayaa kaaha kulka. Kaaha kulka waxaad kala soconaysaan buuggiina bogga 132. Markaa ku soo dhowaada cashirkeenna oo inoo bilaabmaya. Kaaha kulka. Kaaha kulka waa habkii kaahidda ee uu kulku ku gudbi jiray. Waanigii horena u soo sheegay casharadeenii hore, habkan kaaha la yidhaahdo ee kulku ku gudbo uma baahna saxaro iyo meel uu maatar joogo. Waa habka uu kulku ku dhex maro meesha maranaha ah ee aanay joogin saxaro ama maatar, aanu adka joogin, ee aan adka aan u baahnayn baynu odhan karnaa. Hadduu doono maatar ha jooga, laakiin hadduu kulku ku gudbayo habka kaaha ma isticmaalo saxaro oo kaahid buu ku soconayaa. Tusaale ahaan kulkii ka imanayay cadceedda oo kale dhulka wuxuu ku soo gaadhaa habka kaaha. Haddaba habka kaaha ee inoo bilaabmaya waxa uu ku bilaabmayaa waxqabadka toddobaad ee cutubkan. Qalabka loo baahan yahay na waxaa ka mid ah girgire kow, dhuxul baynu u baahan nahay aynu iyadana shidno, kabriid iyo xaashida kartoonka, ama waxaynu u jeednaa Xaashi adag ayaynu u baahannahay. Intaasoo qalab ayaynu u baahannahay si bal aynu u caddayno habka kaaha oo ah habka uu kulku ku dhex maro maranayaasha ee aan u baahnayn saxaro iyo xaaladaha maatarka ee kala duwan aan isticmaalayn. Dareentaa diirimaad haddii aad ku dhowaato dab. Waxaad u fiirsataa sawirka. Sawirka u fiirso labada qof ee dabka kulaalaya. Waa qof dab kulaalaya, mar dabka iyo qofka waxba uma dhexeeyaan. Sawirka labaadna qofku waxa uu iska xigsiiyey oo dabkii iyo girgirihii iyo qofkii waxa u dhexeeya loox adag. Labadaa sawir keebaa qofku uu dareemayaa kulka iyo kaaha ka soo baxaya girgiraha dabka ah? Waxa shakilaan ah inay ardayda odhanayaan kaaha kulka waxaa la dareemayaa marka aanay qofka iyo dabka waxba u dhaxaynin. Oo wuxuu yidhi waxa aad dareentaa diirimaad baynu dareennaa haddii aad ku dhowaato dab meel ka shidan. Sidee buu kulku kugu soo gaadhayaa? Si aad uga jawaabto su'aalahan waxa aad samaysaa waxqabadkan soo socda. Shid dab sida sawirka ka muuqata adigoo adeegsanaya dhuxul. Ku dhowow dabka. Ku dhowow dabka. Ma dareemaysaa kul? Haye, imikana kartoon ha idiin kala dhexeeyo adiga iyo dabkii aad shiday. Maxaa aad dareemaysaa? Natiijada sawirkaa iyo labadaa sawir ka soo baxaya marka kartoon aad dabka iska xigsiiso ee adiga iyo dabkii uu kartoon idiin dhexeeyo, Kulka ma dareemaysid, waayo kaahii iyo kulkii ka soo baxayay dabka waxaa kaa qabanaya dee kartoonkii adkaa ama looxii adkaa. Marka aan dabka kartoon idiin dhexayn, waxa aad dareemaysaa kulka, waxa aad dareemaysaa kulka. Kulkani waxa uu kugu soo gaadhaa habka kaaha, kaas oo ah habka gudbinta kulka oo aan u baahnayn wuxuu sii dhex maro. Waxaa loo jeedaa wuxuu sii dhex maro uma baahna saxaro iyo maatar uu sii dhex maro eh. Habkaa kaahu ma isticmaalayo saxaro. Marka aad dab kulaalayso ee aad dhinac ka xigtana, kulka aad dareemaysaa wuxuu kugu soo gaadhayaa habka kaaha. Habka kaaha ayuu kugu soo gaadhayaa. Haddii aad dabka ka sarrayn lahaydood adigu dabku kaa hooseeyana, waa anigii lahaa habka islaba ragga oo hawadan dabka ku xeeran markay kululaato kor bay u kacdaa, laakiin iminka dhinac baa laga xigaa dabka, hawaduna hawada kululna dhinac dhinac uma soo dhaqaaqayso. Hawadan adiga iyo dabka idin dhexaysaana gudbi xag habkii gudbinta way ku liidataa, waa bir maaha ama adke maaha. Marka habka keliya ee kulku kugu soo gaadhayo markaad dab kulaalayso waa habka kaaha. Raadadka waxaa inoogu xiga markaynu habkaa kaaha halkaa kaga nimaadno, habka kaaha oo ah habka uu kulku ku maro meesha marnaha isagoon isticmaalaynin wax saxaraa ama wax maatar ah. Raadadka uu kulku ku leeyahay walxaha kala duwan, ciwaankaasi wuxuu noqonayaa haddii aad walxo iyo ashyaa kala duwan soo qaadato oo aad wada kulayliso, dee siyaabo kala duwan bay u dhaqmayaan. Ashyaada qaar baa laga yaabaa marka la kulayliyo inay dhalaalaan. Ashyaada qaarna waxaa laga yaabaa in ay jajabaan, ay burburaan, oy jajab sameeyaan. Kuwo kale ayaa waxaa laga yaabaa dee dhalaalidda waxaan leenahay xaaladdii uu ku jiray ayuu ka tegayaa, xaalad kale oo maatarka ah ayuu tegayaa. Marka wuxuu yidhi raadadka uu kulku ku leeyahay walxaha kala duwan, si aad u ogaato raadka uu kulku ku leeyahay alaabada kala duwan, waxa aad qabataa waxqabadkan sideedaad ee cutubkani leeyahay. Qalabka loo baahan yahayna waxaa ka mid ah: 1, shamac, sonkor, milix, qalab caag ka samaysan, waa caagna waad u baahan, caagna soo qaado, biyo, baraf, masaabiir, fur bir ah iyo il kuleed. Bal eega haddaba, dhammaan ashyaadaa kala duwan baynu soo qaadannay. Ashyaadaa kala duwanna mid walba waxaa la doonayaa in la kulayliyo oo dab la saaro. Bal sawirka aada ugu fiirsada ardaye. Waxaa la shiday oo lasoo qaaday girgira, girgirihiina dhuxul baa lagu shiday. Waa dab, girgiraha dab buu bixinayaa oo waa dhuxul kulul baa oo gubanaysa oo kulul baa ku jirta. Dabool bir ka samaysan baa lasoo qaaday oo waa la dul saaray. Ashyaadii faraha badnayd ee kala duwanayd ee aad soo qaadatay ayaa mid mid loo duldhigayaa. Iminka sawirka sida inooga muuqata, waxaa dul saaran daboolka dabka saaran, waxaa ka sii sarreeya oo saaran caag. Caaggaasi furkii dabka saarnaa wuu kululaanayaa. Maxaad ka filaysaa marka caag la duldhigo meeshaa kulul ama daboolkaa kulul? Dee waxaynu shakila-aana inuu ardaygu odhanayo caagga ama waxyaaba caagga ka samaysan marka dab la saaray ay kululaadaan way dhalaalayaan. Bal ka soo qaad haddii baraf la duldhiga ka warran. Barafkuna wuxuu ahaa kuwii aanu soo qaadanayna. Baraf haddii la duldhiga ka warran, barafkiina dee isna wuu dhalaali oo xaaladii adkanimada ee uu ku jiray ayuu ka tegi doonaayo wuxuu isku bedeli doonaa xaalad dareere ah. Wuxuu isku bedeli doonaa xaalad dareere ah. Waayahay, haddii ashyaadii kala duwanaa one by one loo soo qaato oo kolba mid la dul saaro, Qaar burbura iyo qaar dhalaala iyo qaar biyo oo kale haddii lagu daadiyo, ka warran biyo iyagoo ah oo aan baraf ahayn oo biyo dareere ah, haddii furka kulul lagu dul daadiyo, dee waxaad dareemaysaa inay uumi isku beddelayaan. Xaaladdii dareeranimo ayay ka tegi doonaan oo waxay noqon doonaan uumi, uumi biyood bay isku beddelayaan. Waxa aad shidaa dab, dabadeed dul saar dabool sida ku muujisan jaantuska ama sawirka. Waxa aad dul saartaa qalabka caagga ah, waa shaygii yaraa caagga ahayaad haysatayna daboolka sii duldhig sida sawirka ka muuqata, furka korkiisa ama daboolka korkiisa, dabadeed kululee ilaa 4 daqiiqo u daa. Qor kalana dood. Bal waxaad qortaa oo aad dood kala samaysaa waxyaabihii aad soo aragtay ardayda aad isku fasalka tihiin, ardayda aad isku fasalka tihiin. Maxaa ku dhacay walxihii aad kululaysay? Oo iminka weliba dee sawirku wuxuu muujinayay in caag la duldhigay fur kulul, laakiin bal dhammaan walxihii aynu soo taxnay ee aynu u baahnayn mid mid u duldhig baynu nidhi. Markaa bal mid kasta bal wixii dhacay, maxaa ku dhacay walxihii aad kululaysay baa lagu yidhi. Maxaa dhacaya marka ay qaboobaan walxihii? Oo walxihii aad kululaysay haddaad dib u qaboojiso maxaa dhacay? Bal haddaba tijaabada aynu samay aad laydinka doonayo inaad ardayda samaysaan, bal natiijada ka dhalanaysaa waxay noqonaysaa ama maxsuulka ka soo baxaya, waxaa laga yaabaa in aad aragtay in kulku uu ku leeyahay raadad kala duwan walxaha kala gedisan, walxaha kala gedisan, raadad kala duwan, saamayn kala duwan buu ku leeyahay walxihii kala duwanaa, mid dhalaala, mid burbura, mid uumi noqda, saamayn kala duwan buu ku yeeshay kulku. Marka la kululeeyo adkayaasha iyo hoorarkuba way kululaadaan. Dee haddii adka lasoo qaato ama hoor dareere lasoo qaato oo dab la siiyo, dee wuu kululaanayaa. Hoorarka waxaa xataa laga yaabaa in ay karkaraan, in ay karkaraan waxaa loo jeedaa inay hoornimadiiba ka tagaanoo dee ay isku bedelaanba uumi, ay isku bedelaan neef ay noqdaanba. Sida markaynu aragnay haddii kildhi biyo lagu shubo oo aad loo karkariyo biyuhu, dee uumi inay isku bedelaanoo xaaladii dareernimadaaba ay ka tegayaanoo ay isku bedelayaan uumi biyood. Qalabyada qaar, kuwa qalabada aynu kululaynay ee kala duwan, qalabyada qaar ayaa bedela wejigooda marka la kululeeyo. Muxuu uga jeedaa wejigooda? Wuxuu uga jeedaa xaaladda ay ku jiraan bay bedelaanoo xaalad kaley u guuraan. Tusaale, adku ahaa waa la kululeeyey, kolkaasuu isku bedelay dareere. Maxaa la yidhahdaa? Wuu dhalaalay baynu odhanaynaa. Hadduu dareere ahaa oo la kululeeyo, waxaa laga yaabaa inuu isku bedelo neef oo la yidhaahdo, ama uu isku bedelo uumi biyood haddii biyo kale ahaayeen, oo la yidhahdo waxaa ku dhacay uumi bax. Haddaba qalabyada qaar ayaa bedela wejigooda marka la kululeeyo. Shamaca iyo barafku waa ay dhalaalaan. Shamaca iyo barafku dee waa ay dhalaalaan haddii la kulayliyo. Biyuhuna waxay isu bedelaan uumi. Kaas shamacii iyo barafkii la kululeeyey iyagu waxaa la odhanayaa waxay sameeyeen way dhalaalaan, dhalaalid baa ku dhacday oo waxay ka tegeen adkanimadiioo iyagu waxay isku bedelayaan dareere, dhalaalid baana la odhanaya habkaa. Biyihiina haddii biyo aad loo kululay, loo diiriyo oo loo kululeeyo, iyaguna waxay isu bedelayaan uumi. Kuwo kale hoorar ayaa ay noqdaan, hawa kuwii adkaha ahaa ee la kulayliyey, kadibna way adkaadaan marka ay qaboobaan ee ay kulka lumiyaan. Dee wuxuu u jeedaa haddii hoor haddii la kulayliyey, hoor ayaa adkayaal badan haddii la kululeeyo waxay isku bedelaan hoorar. Dee marka hoorarkii la qaboojiyo dee dib bay u qaboobayaan, Waxaa laga yaabaa haddii aada loo qaboojiyo inay haddana dareeranimadii ka soo noqdaan ama hoornimadii ka soo noqdaanoo ay dib iskugu bedelaan adke isku bedelaan. Intaana waxaan halkaana kaga soo baxayaa saamaynta kala duwan ee uu kulku ku leeyahay ashyaada kala duwan marka la kulayliyo. Qodobka ama ciwaanka inoogu xigaana wuxuu noqonayaa cabiraadda kulka, oo noqonaysa heerka kulaylka sidee loo cabirayaa, ama aan idhaahnaba heer kulka, heerka kulaylka, heerka heer kul sidee loo cabiraa. Iminka qofka bani aadamkaa waxaa la qori karaa, waxaa la cabiri karaa heerka kulaylkiisa, heer kulkiisaa la cabiri karaa. Oo qofka marka dhakhtaradu ay xumadiisa eegayaan waxay cabirayaan heerka kulka, heer kulka qofka. Qof kastoo dee caafimaad qabana heer kulkiisu waa 37 digrii oo centigrade ah. Dabadeed qalab baa lagu cabiraa dee heerka kulaylka ee shay. Sidaa qofka bani aadamkaaba loo cabiri karo heerka kulaylkiisa ama heer kulkiisa, ayaa waxaynu cabiri karnaa fasalka gudihiisa. Fasalkaa aynu ku jirno ayaa heer kulkiisa iyo heerka kulaylkiisa waa la cabiri karaa haddii heer kulbeeg lasoo qaato. Fasalka dibaddiisaynu cabiri karnaa heer kulkiisa. Waxaa kale oo la cabiri karaa biyo qabow iyo qaar kulul heer kulladooda. Haddaba waxaa lagu cabiraa heer kulka aaladda la yidhaahdo heer kulbeeg. Waxa aad u adeegsan kartaa heer kulbeeg si aad ugu hubiso kulka iyo qabowga jidhkaaga. Nacamti heerka kulaylka ama qabowga ee uu jidhkaagu marayo marka la cabirayo waxaad isticmaali kartaa heer kulbeeg ama sida ay biyuhu yihiin. Bal saddexdaas sawir u fiirsada. Qofka cusbitaalka jooga aynu arkayno heer kulbeeg marka qofka la cabirayo heerka kulaylkiisa ama heer kulkiisa, heer kulbeegga waxaa loo geliyaa carabka hoostiisa amba kilaankilada. Iminka qofka waxaynu arkayna carabka hoostiisii oo kale loo geliyey, waxay cabiraysaa heerkulka jidhkiisa ayaa halkaa lagu cabiraya. Sawirka kalena muxuu sheegayaa? Biyo la kululeeyey oo dab shamac ku shidan yahay ayaa heerkulkooda la cabirayaayo, qalabka yaree dhex yaalaana waa heerkulbeeg. Ku weelka kalena waxaynu arkaynaa biyo aan kululayn oo qabow ayaa waxaa ku dhex jirta heerkulbeeg lagu cabirayo heerkulkooda. Maxaa uu ka samaysan yahay heerkulbeegu? Sidee ayaa uu u shaqeeyaa? Waa su-aal laynaga doonayo. Heerkulbeegyada waxaa ku dhex jira hoorar. Noocan iminka aynu sawirka aad ku arkayseen ee qofka lagu cabirayey heerkulka jidhkiisa, ama lagu cabirayey biyaha kulul, ama lagu cabirayey biyaha qabow heerkulkooda, noocaasi waxa uu ka samaysan yahay quraarad dusha ah. Quraaradda dusha waxaa kaga qoran numberis, nambaraa kaga qoran. Hoostana waxaa ugu jirta tube yar oo quraarad ah isaguna, waxaana ku dhex jira hoor. Markaa hoorkaa ku dhex jira quraaradda waa laga dhex arkayaa kolba numberku ku beegan yahay. Marka waxaa laga akhriyayaa un dusha marka la eegayo halka uu liquidku ku beegan yahay unbaa la akhriyaya mar walba. Muxuu ihi heerkulbeegyada waxaa ku dhex jira hoorar, gaar ahaan mercury iyo alcohol. Labada liquid ee la kala yidhaahdo mercury iyo alcohol ayaa ku wada ayaa kolba labada liquidki ayaa ku jira heerkulbeegyada. Nacamti labadooda mercuryda iyo alcoholsha mar layskuguma geynayo heerkulbeegii. Heerkulbeegu ama wuxuu isticmaalayaa mercury liquidka la yidhaahdo, ama wuxuu ku shaqaynayaa liquidka la yidhaa dareeraha la yidhaahdo ama hoorka la yidhaahdo alcohol. Marka waxaa jira alcohol heerkulbeeg iyo la yidhaahdo heerkulbeegyada alcoholsha oo alcohol ay ku jirto, iyo heerkulbeegyada mercuryda oo uu ku jiro dareeraha la yidhahdo mercury. Waxaana Marka la kululeeyo hoorarkan, hanti waxaa loo jeedaa heerkulbeeggii ay ku jireen, heerkulbeeggii ay ku jireen dareerayaashani, haddii meel kulul la dhigo oo dee biyo kulul oo kale la dhex geliyo, dee kulaylkii wuxuu taabanayaa dee dareerihii ku dhex jiray heerkulbeegga. Dabadeedna way fidayaan dareerayaashii, kor bay u kacayaan, kor buu u raacaya tiyuubkii. Dabadeedna waxaa la akhriyayaa nambarka uu ku beegan yahay uun. Markaas heerkulbeegyadani markay heerkullada cabirayaan, waxaa la eeg dhaqdhaqaaqa uu samaynayo liquidka, muxuu ahaa, dareeraha ku dhex jiraa unbaa la eegayaa. Marka meel qabow la dhigo, dareerihii hoos buu u dhacaya, hoos buu dhacayaa, waxaa la odhanayaa wuu qaboobay, wuu soo ururay, markaa number hoosu imanaya. Marka meel kulul ama kulayl uu dareemana, dareerihii wuu fidayaa, waxaanu gaadhayaa number ama tiro sare, markaasaa lana heerkulkii u sarreeya. Haddaba marka la kululeeyo hoorarkan way fidaan, waxayna kor u raacaan heerkulbeegga gudihiisa ayay kor u raacayaan, gudihii heerkulbeeg iyo quraaradiisi bay kor u raacayaan markay kulaadaan, taas oo ay inoo muujinaysaa halkaa ay gaadheen, oo inoo muujinaysa inta hadba uu yahay heerka kulka ama qabowga ee shaygii uu taabanayey ama la dhex geliyey heerkulbeegu. Waayo, waxqabadka sagaalaad, sida loo adeegsado heerkulbeegga. Waxqabadka sagaalaad, qalabka loo baahan yahay waxaa ka mid ah: kow, heerkulbeeg; laba, waxaa loo baahan yahay bakeeri; saddex, biyo; afar, shamac; shan, kabriid ama taraq. Waayo, kow, ku shub waxoogaa biyo ah bakeeri gudihii. Bakeeri soo qaado, koob yar soo qaado bakeeriya, biyana ku shub. Duldhig bakeeriga girgire bir ah sida saddex lugoodlaha, girgire saddex lugoodlaha bakeerigii biyuhu ku jiraan duldhig. Waxa aad heerkulbeeg dhex gelisaa biyaha. Dhowr daqiiqadood kadibna ka hubi heerka heerkulka ee heerkulbeegga dushiisa. Ku diiwaangeli cabiraadda heerkulbeegga buuggaaga dhexdiisa. Nacamti wixii qiimihii uu noqday, nambarkii uu noqday qoro. Four, qodobka ku xiga, kulkullee shamac biyaha dhowr daqiiqadood. Ka hubi heerka heerkulka mar labaad heerkulbeegga dushiisa. Mar kalena kulleeyo, bal haddana mar labaad qor halka uu nambarka uu gaadhay marka uu dareerihii fiday. Ku dhex qoro buuggaaga. Ma isku mid baa labada heer? Sharax waxa sababay faraqa. Waayahay, marka hore waxaa tijaabada loo jeedaa uun inaad mar soo qaadato bakeeri, labadaba dab ha wada siinin, si ay bal faraq aynuu dareenno. Marka hore biyo qabow oo aad soo shubatay heerkulbeegga ku dhex rid, dabeetna waxaad akhridaa ayood qortaa heerka kulaylku halku marayo. Marka dambena waxaad kululee dhowr daqiiqo, kululee biyihii bakeeriga ku jiray, dabeetna mar labaad waxaad dhex dhigtaa heerkulbeeggii, dabeetna akhri bal heerka uu taagan yahay. Ardayay, waxaad ka soo shaqaysaan layliga buuggiinu uu qorayo oo ku saabsan dhammaan cutubka sideedaad ee kulka ee aynu ku soo jirnay. Layligana buuggeenna ayaa laga helayaa, ha laga soo shaqeeyo. Casharkeennii maanta ama casharkeennii aynu kaga soo hadlaynay habka kaaha kulka aynu ku soo dhigannay iyo weliba saamaynta kala duwan ee kulku ku leeyahay ashyaada kala duwan marka la kululeeyo, qaar dhalaala iyo qaar burbura iyo qaar hoorkoodii ka tago, hoor hadday ahaayeen isku bedelo uumi iyo wax la midkaa. Intaynu casharkanka ku xiga iskugu imanayno, assalaamu calaykum.
Waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.